Oo Berbera soo farageliyey iyo dekedeeda oo yidhi waxaan ku talinayaa.
Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa war la yaab leh ka soo saaray isfahamkii dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladda dalkaasi Itoobiya ee ay dowladda Turkigu garwadeenka ka ahayd. Hogaamiye Biixi oo safar maanta ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa halkaasi waxa uu kala hadlay kubanaan shacabka reer Somaliland ah, isagoo sheegay in Somaliland ay leedahay cadow tiro badan, kuwaas oo isu soo bahaysta islamarkaasina raba inay meesha ka saaraan dowladnimada Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay. Daawadayaal, sidaa la socotaan, dowladda Turkiga ayaa waxay ugu dambeyntii ku guuleysatay inay heshiiskii Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay meesha ka saarto, islamarkaasina ay keento weji cusub oo ay dowladaha Itoobiya iyo dalkaasi Soomaaliya isku hor fadhiisanayaan. Sidaa la wada socotaan, beritoole oo Isniin ah ayaa waxaa ballansan in ay fooda isgeliyaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo weliba sidoo kale ka Soomaaliya, kuwaasi oo halkaasi ku kulmaya, islamarkaasina heshiiskama dambeysa ka gaari doono heshiiskii ay Somaliland iyo dowladda Itoobiya kala saxeexdeen 1da bisha January 2024. Sidaa daawadayaal la socotaan, heshiiskani waxa uu ahaa mid saameyntiisa watay, islamarkaasna dunida inteeda badan caalamka ay si layaab la uga qeyliyeen. Laakiinse dowladda Turkiga ayaa ku dhiiratay inay meesha ka saarto, islamarkaasina ay bajaqiso Somaliland, iyadoo ka hortegaysa in ay Somaliland hesho ictiraaf caalamiya. Sidaa daawadayaal la socotaan, dowladda Turkigu waxay xidhiir wanaagsan la leedahay dowladda federaalka Itoobiya oo ay tahay maalgeliyaha koowaad ee dhanka maalgelinta arrimaha dibadda iyo weliba sidoo kale maalgelinta arrimaha dhaqaalaha ee guud ahaan dalkaasi Itoobiya oo ay ka qaadatay kaalinta koowaad. Sidaa la wada socotaan, taa bedelkeeda dowladda Turkiga ayaa sidoo kale waxay heshiis wanaagsan la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kadib waxay ku guuleystay inay dhexdhexaadin dhexdooda ka abuurto, islamarkaasina ay labada dhinac is hor fadhiisiso. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa iyadu geed gaaban iyo sidoo kale geed dheerba u fuushay inay Somaliland sidoo kale ay ka hor istaagto inay hesho ictiraaf caalami ah. Sidoo kalena dowladda Turkiga ayaa ay kaashatay. Xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fariimo kala duwan waxay u direen dowladda Turkiga, kuwaasi oo ay ku sheegayaan inay Turkigu dhexdhexaadiyo Itoobiya iyo Soomaaliya maadaama isku hayaan arrinta badda. Laakiinse Turkiga ayaa garab waafi ah siiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo ugu dambeyntii ku guuleysatay inay meesha ka saarto heshiiskii Somaliland iyo dowladda si federaalka ah ee Itoobiya dhex maray. Haddaba daawade, waxaan ku hayaa waxa uu Muuse Biixi ka yidhi heshiiskaasi. Sidaa la wada socotaan, Muuse Biixi ayaa waxa keli ah ee uu ku faani karayay, maadaama mudaxileedkiisu gebagaba yahay, waxay tahay inuu ictiraaf Somaliland u keenay muddo 33 sano oo Somaliland go'doon siyaasadeed kaga jirtay caalamka intiisa kale. Laakiinse waxaad muddaa haatan loo dacareeyey oo dowladda dalkaasi Turkigu ay meesha ka saartay warkaasi. Biixi ayaa waxa uu sheegay in Turkiga aan laga aqbalayn in uu heshiiskaasi cadaadis ku saaro inay Itoobiya ka noqoto. Sidoo kalena waxa uu Biixi fariin u diray dowladda dalkaasi Itoobiya, isagoo sheegay inaan looga baahnayn inay Itoobiya ka noqoto heshiiskaasi, haddii asaa ka noqotona ay cirka roob ku og tahay. Haddaba ila daawada muuqaalkii Muuse Biixi oo dhammaystiran ugu jawaabiyey dowladda dalkaasi Itoobiya.
Dekedeeda iyo sida u adeegto 1586kiina waxaa wax ka qoray Jaynaha Berbera iyo siday u shaqayso deked ahaan iyo adeega ay dadka u gudbiso. Waxaa ku xigay oo ku soo xigay in kun iyo sanadkii qarnigii 17aad uu Boortaqiisku weeraray inuu xoog ku qabsado oo Berbera gebigeeda dhulka la sigay. Waxaa uga dambeeyey taariikho kale oo ah Cusmaaniyadii iyo Masaaridii iyo Ingiriiskii halmijable ilaa maanta halkaa ay soo gaadhay. Marka walaalayaal, dadka taariikhdaa leh ee baxnimadaa leh ee intaa bini-aadamka la shaqeynayay ee Berbera maanta halkaa cadceedda u taagan qarnimadooda iyo dalkooda inaysaan, waa taad intaa kusoo abtirsanteen. Somaliland idinka sugayso inay baxa iyo aqoonta u fidsaan dalka oo dhan. Maxaa kamida waxa laga rabo horumarka gobolka Saaxil? Isagaa hogaaminaya horumarka dhaqaale, isagaa hogaaminaya nabadda. Inta kale waa ku tartamaysaan oo dadka waa laga tartamaya, laakiin labadaa hadda idinkaa hogaamiyey horumarka dhaqaale ee Saaxil ee ah dhaqaale, caafimaad, waxbarasho iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dekeda Berbera, suuqa xorta ah, Berbera Corridor. Waxay ku yimaadeen amar Alle iyo Ilaahay dartii kasako aqoonta Iyo dadla dhaqanka iyo soo dhoweynta cid kasta oo Berbera iyo Saaxil soo gashaa inay nabad ku joogto, la iskaashado, ka ganacsato oo ummadda oo dhan ku nabad gasho ayay ku timid. Taana waynu sii xoojina haddii Alla yidhaahdo. Waxa kale oo ay ku timid in ganacsado kasta oo Geeska Afrika ah ama ku dhow ama dalalka badda lahayn dhammaantood ay imika bilaabmeen kuna soo socdaan inay adeega Berbera ka qayb galaan oo ay hantidooda iyo naftoodaba ku aaminaan Berbera iyo Somaliland oo idinka warsiinaysa. Inkastoo aynaan wada gaarin meelaha aynu doonaynu gaadhno, inkastoo tabashadu jirto oo adduunyadu waa tiro sagaalaada aanay todobada wax leeyihiin, haddana maanta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan Somaliland waxay maraysaa meel aada iyo aada u sarraysa oo adduunkooda leeyahay. Ma jiro dal maanta qarniga ku nool adduunka inta qaran ee nool ee jimciyadaha qurumaha ka dhexaysa ka jira, inta afkee lagaga hadlaa dhammaantood maanta way yaqaanaan waana la socdaan qaranka Somaliland halka uu marayo. Taasina waxay ka bilaabantay Berbera iyo dadkeeda oo laga rabo inay sii laabaan hawshaa qaranka wahaya. Waxaan kusoo koobayaa halkan: ninkii xorriyada haysta Berbero aamine, hadduu Somaliland yahay iyo hadduu dadka inoo jaarkaaba, taasina idinka dardaari maayo, waa lasii xoojinayaa waxa kala maraayo si qaranka wax ugu noqo. Intaas nabad intaasaan ku dhaafayaa. Hal erey baan ku darayaa. Shalay waxaa jaraa'idka caalamka oo dhan kusoo baxay wasiirka Turkiga ee arrimaha dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo Berbere soo farageliyey iyo dekedeeda, oo yidhi waxaan ku talinayaa inay Etoobiya inta aanay Somaliland wax toosa la galin ay u soo marto Xasan Sheekh. Taasi waa gaf qarannimada Somaliland oo wasiirka Somaliland taa aqbali mayso, Somalilandna aqbali mayso, qarankuna taa yeeli maayo. Waxaan ku soo koobayaa, wasiirka waxaan u sheegayaa taasi waxay la mid tahay inaad tidhaahdo qoraxdii baa galbeed ka soo baxday, Somaliland baa Xamar looga talinayaa. Waa qoraxdii oo galbeed ka soo baxday, suurtoobi mayso. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo jeedka habeenada badan, cadceedda adkaysiga, waa ku mahadsan tihiin qarankiinana soo jeedeen. Ama ku hadlaya magaca wafdiga qaranka in hogaaminayo aad.